Ii barya Rabbi subxaana qaadirka. Aniga waxaan u baahanahay duco, duco baan u baahanahay. Soomaalidoo dhan aan duco uga baahanahay. Waxaan codsanayaa deeq ma codsanayo, waxaan codsanayaa kelmad Ilaahay oo muhiima. Ilaahayow, Rabbiyow, u gargaar ayada iyo kuway dhashaba. Ilaahow uga soo qaad gacanka xaq daranay ku jiraane. Intaasaa inaga codsanayaa, intaasaa clipkayga usoo duubay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maayro Channel 2. Halkaad naga daawanaysaan waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan walaalay reer Maarajo waan idin wada salaamay. Saytii caafimaadkiina fiicantii meel walba dunida ka joogta, farxad iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryaa. Dhibaatada Allah naga haaya, aamin yaa rabbi. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe noo dhasay, aa familigan ugu mid noqotid. Jasaakum Allahu khayr alif khayr. Haddaad nala joogi jirtan, sidoo kale nala joog oo hanaga tegin insha Allah. Saaka horta waa maalinta ugu dambeysa, waa maalin Axad ee waxaan nahay safar. Fiidiyooyo badan xala liisoo diray oo ka hadlaayo videogeeda ayaa xal liisoo diray. Faadum Buraanburtooy, Faadum Buraanburtooy walaashay waxay dhahday: "Ummadda Soomaaliyeed iisoo duceeya."
Waxaan u baahanahay duco wanaagsan sidii hadda ka hor maxkamadii hore oo kale, insha.
Maalinta 21-ka January waxay dhahday: "Soomaalida waxaa ka codsanayaa duco." Hadda Soomaaliya duca ayaani laga codsanaya. Waxaa idinka codsanaya waa hooyo Faaduma. Waxay dhahaysaa: "Iisoo duceeya." Aan u duceyna, fadhiga aan ka kacno. Run ahaantii wax kaloo waan sameynaa, hebel saanuu sameeyey, hebel intuu ka dhacay, hebel kanuu sameeyey, reaction aan loo baahneyn, qof aad daba taagnaatid. Maanta waxaa duco u baahan hooyo. Hooyo ayaa duca u baahan. 21-ka aan u kacno, aan u kacno, aan aragno intuu la egyahay burjigeena amba ducadeena amba hooyada qiimaha ay leedahay intay la eg tahay. Aan aragno, aan u kacno. Haddaad hooyo tahay, aad videoga daawanaysa, aad social media isticmaashid, insha Allah u duceey hooyadaas. Barnaamijkan adoona qaban si toos u abaar insha Allah. Videoga xalay dhowr qofood ayaa iisoo diray. Markay iisoo direen ay dheh: "Hooyadan usoo duceey, barnaamijka Jimcoolaha ku qaado." Waan awoodi waay, waana sugi waaye, maadaama ay hooyo meesha inta soo fadhiisata dhahda: "Ii duceeyo, 21-ka ayaa maxkamad leeyahay. Tii hore way iga guuleysteen, taniyay iga guuleysan," ee dhahday.
Duco. Maalinta 21-da Janawari waxaan marayaa maxkamadii. Waxaa iiga xaqdarro iiga qaatay toddobadeeda caruura.
Marka waxaa is dhahay walaashaada maanta ducada ay soo codsatay ha ula sugin Jimcaha. Barnaamijka Jimcaha aan qabto aan mar walba kusoo qaato, qof walba muraadka uu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo. Jimcahana waan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Waxaana rajeynaynaa inay guul ka imaan doonto meeshaas maxkamadda 21-ka ay leedahayna. Faadum Buraanburtooy ayadoo faraxsan ay noo soo geli doontaa rajeynaynaa insha Allah. Duceeya, aan isku soo wada duceyna insha Allah. Sidoo kale waxaan la hadlayaa Faaduma, walaashay Faaduma. Waxaan ku leeyahay muraadkaaga Allah ku sahlo, waxaad jeceshaha Ilaahay ku sahlo, wuxuu Ilaahay kheyr ku jiro Allah ku sahlo, wixii sharna Allah ka ahaaya, amiin yaa rabbi. Insha Allah haddii oo Ilaahay subxaana watacaala kuu qoro waad helaysaa caruurtaadana. Adigana waan dareemi karaa xanuunka jirkaaga haayo, misena marka aan daawaday videogaas shakal ahaantaada xanuunka jir ahaanta hoose caloosha ka ahaay waan dareemi karnaa haddaa hooyanahay. Insha Allah waad sabartay, sabraa sidkiisa helo. Waxay ila tahayna guushaada inay soo dhowdahay, aad ku guuleysan doontid maxkamadaas, aad ka guuleysan doontid dadkaas cadaanka ah oo usoo dhigtay inay ilmaha aruursadaano. Qof walboo muslin ene Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu fariyaa shar iyo shaydaa inuu ka haayo, caruurtooda Ilaahay uga soo qaado, dhibaatan Ilaahay oo ka haayo Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaan walaalahayga videoga intuu soo gaaro waxaan leeyahay usoo wada duceeya. Wax walba waan faahfaahinaa, qof walba waan ku dhegnaa, wax walba waan daba bursanaa, wax walbana waan daba ceersanaa, laakiin aa meesha ku jirto, laakiinta meesha ku jirto ayaa waxay tahay maanta duco ayaa loo baahay. Isqabsi wuu dhammaaday, sheekada finaale ayay taagan tahay. Marka aan u duceyno, aan usoo garab istaagno, bal aan aragno social media waxaan ka qaban karno oo duco ah aan iska aruurin karno. Maanta lacag lagaagama baahno, dollar iyo diinaar lagaagama baahno. Maanta keliya waxaa lagaga baaha inaad u istaagtid, inaan garabkeeda nahay ee ogaato, oo annagoo dhan aan u istaagno, oo maanta ay keligeed ahayn. Intaan keligeed ayay ahayd, way qarsooneed. Maanta waxay u furatay YouTube-kaas in ay wixii Caloosheeda ku jiro ee bulshadaas la wadaagto iyo duco inay ka hesho. Maanta annagana dadka usoo kaco aan noqono, dadkii u heeliya aan noqono, dadkii isgarab qabsada aan noqono. Heeliskaas maaha mid dulmi ku jiro ee mid hooyo caruurteeda ay u baahan tahay aan uga heelinayna waay. Heeliska laba nooc ayuu u baxaa. Noocna wuxuu u baxaa mid dulmi, qof aan waxba kugu haysan aada iska maagaysid. Midna wuxuu ugu baxaa adiga lagu dulmiyey in lagu hiiliyo, dulankaagii lagaaga qabto, lagaa dhiciyo, Ilaahay lagaaga baryo, Allah ka magan gasho. Ilaahay subxaana watacala waxaa ugu baryana waxay jeceshahay in uu siiyo. Farxadeedana maalin unbay imaan doontaa. Maalintay imaan doontaa ayaan sugaynaa, laakiin anagana waan duceyneynaa. Waxayna naga codsata ugu dambeyntii ay leedahay maxkamadii hore waa laiga guuleystay, taniyaa laiga guuleysan ay naga codsatay. Insha Allah waxaan sameyneynaa, waa u wada duceyneynaa. Videogana cid walba u share garee. Haddaad awoodid, isla markaas kaamiradaada qaado, si wanaag ku jiro ugu share garee, si wanaag ku jiro ugu duceey, bulshada kugu xiran dhexdooda ugu dhex ducey. Qof walba maalin ayuu gaar ayuu dhashay, qof walba carabkiis waa la saaran yahay, insha Allah.
Aniga waxaan u baahanahay duco, duco baan u baahanahay. Soomaalidoo dhan aan duco uga baahanahay. Waxaan codsanayaa, deeq ma codsanayo, waxaan codsanayaa kelmad Ilaahay oo muhiima. Ilaahayow, Rabbiyow, u gargaar ayada iyo kuway dhashaba. Ilaahow uga soo qaad gacanka xaq daranay ku jiraane. Intaasaa inaga codsanayaa, intaasaa clipkayga usoo duubay. Qof kasta oo clipkayga dhagaysto waxaan ka codsanaya inuu qof kaloo walaalkiis usii share gareeyo uu
Walaashaada maanta ducada ay soo codsatay, social media waxaan ka qaban karno oo duco ah aan iska aruurin karno. Maanta lacag lagaagama baahno, dollar iyo diinaar lagaagama baahno. Maanta keliya waxaa lagaga baaha inaad u istaagtid inaan garabkeeda nahay ee ogaato, oo annagoo dhan aan u istaagno, oo maanta ay keligeed ahayn. Intaan keligeed ayay ahayd, way qarsooneed. Maanta waxay u furatay YouTube-kaas in ay wixii caloosheeda ku jiro ee bulshadaas la wadaagtay iyo duco inay ka hesho. Maanta annagana dadka usoo kaco aan noqono, dadkii u heeliya aan noqono, dadkii isgarab qabsada aan noqono. Heeliskaas maaha mid dulmi ku jiro ee mid hooyo caruurteeda ay u baahan tahay aan uga heelinayna waay. Heeliska laba nooc ayuu u baxaa. Noocna wuxuu u baxaa mid dulmi, qof aan waxba kugu haysan aada iska maagaysid. Midna wuxuu ugu baxaa adiga lagu dulmiyey in lagu hiiliyo, dulankaagii lagaaga qabto, lagaa dhiciyo, Ilaahay lagaaga baryo, Allah ka magan gasho. Ilaahay subxaana watacala waxaa ugu baryana waxay jeceshahay in uu siiyo. Farxadeedana maalin unbay imaan doontaa. Maalintay imaan doontaa ayaan sugaynaa, laakiin anagana waan duceyneynaa. Waxayna naga codsata ugu dambeyntii ay leedahay maxkamadii hore waa laiga guuleystay, taniyaa laiga guuleysan ay naga codsatay. Insha Allah waxaan sameyneynaa, waa u wada duceyneynaa. Videogana cid walba u share garee. Haddaad awoodid, isla markaas kaamiradaada qaado, si wanaag ku jiro ugu share garee, si wanaag ku jiro ugu duceey, bulshada kugu xiran dhexdooda ugu dhex ducey. Qof walba maalin ayuu gaar ayuu dhashay, qof walba carabkiis waa la saaran yahay. Insha Allah aan u wada ducayno. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr alif khayr, si aa mar walba iila socota amba aada ii daawanaysaan.
Qofkii ii soomi kara ha ii soomo, qofkii iisoo duceyn kara ha ii duceeyo. Maalinta Janawari 21-da bisha Janawari waa maalinta maxkamadda aan leeyahay. Maxkamadii hore way iiga guuleysteen, maxkamadan bal inaan Ilaahay igu guuleeyo wax un aan inka kuway xooga ku haystaan, halka gabar oo isdhiibta inta iska dayso, kuwa kale ay xooga ku haystaan inuu Ilaahay iga siiyo. Iisoo duceeya, ducada isku kay akiidiya, meel kastoo joogtiin iisoo akiidiya, meel kasta clipkayga gaarsiiya. Waxaan codsanayaa ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh in ay duco akiid igu soo aqriso. Walaaladay Soomaaliyeed, anuu maal ma rabo, anugu magac kale ma rabo, waxaan u baahanaa duco oo maalintaas aad ila soo garab istaagtaan, Sheekh iyo Shariif in la ii kaco oo ilmahayga Rabbi subxaana qaadirka gacantayda dib mar kale Ilaahay ugu soo celiya.